Musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa.
Waa muuqaal aad u caloolxumo badan, islamarkaana muujinaya in ragga Soomaaliyeed ay ku jiraan kuwa ceebeenaya magaca ragga Soomaalida. Ninkan ayaa gabadhan wuxuu ka dubay muuqaal anshax xumo ah, waxaana uu muddo 2 sano ah ay ahayd haweeney asiga u dhaxda, waxayna ka keentay qaaradda Afrika, iyadoona keentay dalka Ingiriiska. Waana dhacdo la yaab leh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheert ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiya dembigoodii dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows alaclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Maalin walbaba waxaad maqlaysaa dhacdo la yaab leh, taasoo ah mid lagu dhibaateeyey haweenka Soomaaliyeed oo ragga mar ay u dhaxaan, marna ay dhashay, marnana ay dhaleen. Waana ayaan darro weyn oo ay geysanayaan kuwa ceebeenaya magaca ragga Soomaaliyeed. Fahiimo waa haweenay ku dhaqan dalka Ingiriiska, waxayna isticmaashaa baraha bulshada, ayadoona sidoo kale ah qof si weyn bulshada qaarkiisa ay u yaqaaniin. Waxaana Fahiima lasku bartay nin lagu magacaabo Qadar, kaasoo asigana isticmaalo baraha bulshada. Waxayna ninkan muddo 2 sana ah ayay isqabeen, ayadoo islamarkaasi ay jeceel iyo weliba haasaawo fara badan uu soo dhex maray, taasoo keentay in Qadar oo ku dhibaataysan qaaradda Afrika ee kasoo wada ayna keento dalka Ingiriiska. Waxayna halkaasi ay ku wada noolaayeen muddo sanadaah, laakiin Qadar ayaa ku caasiyey haweeneydii markii hore uu u carab lalaadiyey, islamarkaana uu u sheegayay in adduunka uu ugu jecel yahay markay keentay dalka Ingiriiska. Laakiin intaasi sheekada Qadar muusan ku ekeenin, wuxuu baraha bulshada uu ku faafiyey codad ay leedahay Fahiimo oo u calaacalaysa, islamarkaana u sheegaysa dhibaatada iyo weliba jaceylka ay u qabto, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed si weyn ay kaga falceliyeen. Waxaana arrintaasi ay ku qasabtay Qadar in raaligelin uu ka bixiyo markuu ogaaday damiirkiisa inuu yahay mid aad u liito. Dabadeed markii xaaskii uu qabay ee u dhaxday codadkeeda uu ku faafiyey qaybo badan oo ka mid ah baraha bulshada. Arrinta la yaab kale ee hadda taagan waxay tahay in Fahiimo ay soo gashay barteeda, waa barta ay ku leedahay YouTube-ka, ayadoo sheegaysa in muuqaalo badan uu ka hayay ninkan lagu magacaabo Qadar oo aan damiirka lahayn uu ku faafiyey baraha bulshada sida websaytyada galmada iyo meelo kale oo baraha bulshada, sida ay sheegtay Fahiimo. Fahiimo waxay tilmaamtay in muuqaalo badan uu ka hayay ninka 2da sano ay isqabeen, islamarkaana ayada ay filaysay in ninkan uu ku dhaqaaqi karo wax walba oo suurtagal ah, islamarkaana wakhtigan uu faafiyey muuqaaladii uu ka hayay, sida ay sheegtay Fahiima oo ka hadlaysay bar YouTube-ka ay ku leedahay. Waxayna ugu baaqday dadka Soomaaliyeed inay ribood gareeyaan muuqaaladaasi anshaxumada ee uu ka duubay ninkii qabay, islamarkaana waxay si cod naxariis leh ay kaga codsatay dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan ribood gareynta muuqaaladaasi anshaxumada ah ee uu ka duubay ninkii hore u qabay ee Qadar. Waxayna tilmaamtay in arrintan aysan ahayn mid ay u samaysay ulakac, laakiin ay ku aamintay muuqaaladaasi uuna ka duubay ninka ay isqabeen muddada 2da sano ah, haddana ay ka suurtowday in uu ku faafiyo baraha bulshada, taasoo ayaan darro weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed marka la eego ragga Soomaaliyeed oo ah rag aad u wanaagsan, dhaqan wanaagsanna leh, laakiin waxaa ku jira shakhsiyaad tiro yar kuwaasoo xilligan ku dhiiranaya in muuqaalo ay ka duubaan haweenka ay qabaan, islamarkaana markay kala tagaan isku dayaya in rakaato ay ku haystaan, markay rakaatinimada ay diidda haweeneydana ku faafinaya baraha bulshada. Laakiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaasi si weyn kaga dhidhiyey, kuwaasoo soo galay baraha bulshada kala duwan, waxayna sheegeen ama ay ballan qaadeen in cadaaladda ay hor keeni doonaan arrintan haddii sida Fahiima ay u sheegaysa ay tahay, islamarkaana sidoo kale ay ribood gareyn doonaan muuqaalada la sheegayo inay yihiin kuwa anshaxxumada inay sheegtay Fahiima in lagu faafiyey baraha bulshada oo ayada ah. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen dhalinyarada in arrintan ay aad ay kaga xun yihiin, islamarkaana ragga Soomaaliyeed dhammaantooda aysan wada xumeen, ayna jiraan shakhsiyaad aad u xun. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrinta iyo hadalka Fahiima sheegta u qaatay si serious ama dhab ah, maadaama hore ninkan uu u faafiyey codad ay isku duubeen asiga iyo xaaskiisa hore, Kuwaasoo haddaba ku jira ama wakhtigaanba ku jira meelo badan oo baraha bulshada ah. Shakhsiyaadka qaarkood ayaa qiil u sameynaya ninkan dhibaatada u geystay haweeneedii 2da sane u dhexaysay, islamarkaana ka keentay qaaradda Afrika, ayagoo sheegaya in arrintan aysan ahayn macquul. Laakiin haweeneydan oo ah haweeney caruur leh ayaa barta inay baraha bulshada soo fadhiisatay. Waxay dhankeeda ay sheegtay ama ay dalbatay in muuqaaladaasi laga foojignaadaan, aanan loo qaadaninna in ayada iska duubtay, laakiin uu ka duubay ninkii hore u qabay. Waxaan dhammaanteen rajaynaynaa in shakhsiyaadka samaynaya ficilada xun ee ku dheelaya magaca ragga Soomaaliyeed in Eebbaweyne uu ka qabto ragga Soomaaliyeed.
Sidii aan u socday baan u soconayaa, sidii aad ii arkayseen baad ii arkaysaan. Waan idinka raali gelinayaa videoyaashaas aan aaminay ninkay qabay, aan ku aaminay oon ku ogaa. Waxaan filanayayna ahaayeen waqti ay noqoto, waxaan filanayay ahaayeen. Walaalahay qaali, qof walba Soomaali ah, wiil iyo gabarba, waxaan ka codsanayaa meel walba aad ku aragtaan inaad report saartaan oo aad maxaa la dhahaa dacweysaan, oo aad wixii awoodiina ah ood samayn kartaan ood walaashiin ku caawin kartaan aad ku caawisaan baa idinka codsanayaa. Waa amar Ilaahay, waa wax ii qoraa, waa qof bini aadanka wuxuu u qoray Ilaahay u qoray buu marayaa. Wax Ilaahay kuu qoray ma seegaysid. Marka wax walbo Ilaahay kuu keenana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa la dhahaa. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka idinka anugu aan idin leeyahay, idinkaa dadkayga ah, Soomaali, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Idinkaa dadkayga ah, idinkaa garabkayga ah, idinkaa gacalkayga ah, idinkaa indhahayga ah, idinkaa caqligayga ah, idinkaan aan hal qof baan ka ahay shaqsi ah. Meel walba aad ku aragtaan videoyaasha la sheegayo gabar Soomaaliyeed oo walaashiina, waxaa idinka codsanayaa inaad report iyo waxaad samayn kartaan iyo wax kastood awoodaan aad samaysaan. Anigana wixii awoodeyda ah meeshaan aan joogo waan ka sameynayaa, iyo wixii albaab ii furan waan ka sameynayaa biidni illaahi kariim. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan filanayay ahaayeen wax kasta inay adduunyadu way dhacaan, wixii Ilaahay kuu qoro waa kusoo maraysaa, waa imtixaan adduunyadu, adduunku waa iska imtixaan. Marka walaalahay qaali, waxaan idinka codsanayaa, mar labaad idinka codsanayaa, mar saddexaad idinka codsanayaa, walaashiin Fahiimo, qofkii kasta Soomaaliya oo gabar iyo wiilba, videoyaasha la sheegayo waa ninkay iqabay 2da sano iqabay, 5ta sano aan biilayay, maxaa la dhahaa, aan usoo dadaalay oo Ilaahay igu ogyahay oo rasuulkiisa igu ogyahay, aan ku ogaa gacantiisa. Haddana meel walba la iisoo sheegay inay bannaanada yaalaan. Marka walaalahay qaali, waxaad ii sameynaysaan, qofkii report ii sameyn kara, website oo ku jira ayaa la yiri, anuu ma arag. Qofkii report sameyn karaa report ha sameeyo, qofkii waxa awoodo sameyn kara, qof walba wuxuu awoodo walaashin Fahiimo u sameeya. Anigana waxaan idiin sheegayaa noloshaydii meeshaasi.